Ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan mudanayaasha, guddoonka iyo bahda saxaafadda. Salaan kadib, maanta waxaan rabaa inaan halka ka soo jeediyo warbixin ku saabsan dagaalada ka socda Calmiskaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida uu qabo dastuurka kumeel gaarka ah qodobkiisa 68aad iyo xeeroosaadka golaha shacabka qodobkiisa 7aad farqadiisa saddexaad xarafka i, waxaan halka doonaynaa inaan golaha la wadaagno warbixin ku saabsan howlgallada ciidamada difaaca Puntland ay ka wadaan buuraha Calmiskaad. Warbixintan aan ula gol leenahay inaan la wadaagno waa mid aan u soo kuurgalnay annagoo ah xildhibaanadii tegay deegaanada howlgalladu ka socdaan ee gobolka Bari. Muddadii aan ku jirnay safarkayga waxaanu kulamo kala duwan la yeelanay madaxda dowladda Puntland, sida madaxweynaha, guddoonka golaha wakiilada iyo qaar ka mida saraakiisha ciidamada difaaca Puntland iyo qaar ka mida shacabka iyo culimmada iyo dhaqanka. Mudan iyo mudanayaal, saan ka warhayno ururka Daacish oo ah argagixiso caalami ah wuxuu dalkeenna soo gaaray bilowgii sanadkii 2015, markaasoo lagu soo jebiyey dagaaladii ka socday Bariga Dhexe. Maadaama dalkeennu ay furan yihiin xuduudihiisu, kooxda Daacish waxay sahansatay dhulka buuraleyda ee Calmiskaad ee gobolka Bari, dhulkaas oo ah qarar leh dabiici ah oo ay gabaad ka dhigtaan iyo biye. Marka laga soo tago dabeecadda iyo difaaca uu leeyahay buuraleyda Calmiskaad, ururka Daacish waxay muhiimad weyn u lahayd buuraha Calmiskaad ku xidhnaanta badda cas oo muhiim u ah isku xidhka xarumaha Daacish ay ku leeyihiin dunida daafaheeda, iyo iyagoo qorsheynaya inay ku dhibaateeyaan isku socodka maraakiibta u kala gooshta dunida, maadaama ay baddeennu tahay meel istaraatiijiga ay ku taallo. Daacish waxay maleegeen dhagar ka dhan ah shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada, xijiyeysatada, reer guuraaga, iyagoo adeegsanaya hab guracan oo ay ka mid yihiin dilal qorshaysan, barakicin shacab, baad hanti, burburi hanti. Sidoo kale waxay dalkeenna ku soo hoggaamiyeen ajaanib argagixiso ah si ay gabaad uga dhigtaan buuraleyda Calmiskaad. Intaas dabadeed Puntland waxay diyaarisay qorshe cad oo dhammaystiran kuna salaysan ciribtirka argagixisada ku soo duushay dalkeenna. Dowladda Puntland waxay si rasmi ah u bilowday howlgalka ciribtirka argagixisada, iyadoo diyaarisay istaraatiijiyad qeexan una diyaarisay ciidanka howlgalka Hillaac iyo wacyigelinta shacabka iyo qaadasho istaraatiijiyad isku tashi ah. Howlgalka waxaa lagu dhawaaqay 27kii bishii 12aad 2024, iyadoo looga gol leeyahay in lagu ciribtiro Daacish iyo shabaabka ku dhuumaalaysanaya buuraha Calmadow iyo Calmiskaad. Dhacdadii Dharjaale runtii waxay ahayd dhacdo ay soo maleegeen Daacish, iyagoo lagu laayay 13 ajaanib ah. Maalintaas waxay ahayd mid tustay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, khatarta ay leedahay Daacish iyo siday iskugu soo diyaariyeen inay dalkeenna ay khatar geliyaan. Dhacdadaas waxay shidaal ku shubtay howlgalka sidii loogu ciribtiri lahaa. Ciidamada Puntland waxay ka qaadeen dhiiranaan iyo nafurnimo. Howlgalka Hillaac wuxuu lahaa afar weji, haddana waxaa dhammaaday saddexdii weji. Wejigii saddexaad ayaa lagu jiraa. Intii wejiyadaa lagu jiray waxaa la gaaray in la dilo boqolaal ajaaniba oo ka kala yimid Morocco, Syria, Tunisia, Yaman, Etoobiya, Kenya, Ciraaq, qaarna waa la qabtay. Waxaa kaloo la sifeeyey deegaano badan sida Turmusaare, Qurac, Gaatir Oodan, Kaxaya, Sheebaab iyo Dhaadaar iyo Dasaan iyo deegaano kale. Waxaa kaloo laga furtay, sidaan laga arkayey warbaahinada, hub casri ah, saanad iyo qalab caafimaad. Waxaa kaloo la soo riday boqolaal daroon ah oo ku xirnaa qaraxyo. Sidoo kale miinooyin badan ay aaseenna waa la saaray. Waxaa iyaduna kale la burburiyey warshado macmal ah oo ay ku samaysan jireen gantaallada oo loogu tegay in ka badan 1500. Sida xogta lagu helayo, waxay tijaabiyeen laba gantaal oo ka mid ah xilligii bishii 11aad iyo 12aad, arrintaasoo ay ula gol lahaayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Wejiyada howlgalka Hillaac intay socdeen waxaa qayb weyn ka qaatay shacabka Puntland ku nool dal iyo dibadba, siiba haweenka, gaar ahaan reer miyiga iyo reer magaalka oo laamaha ammaanka usoo gudbinayay firxadka argixisada iyo cidda ay ka shakiyaan.
Waxaan si guud ugu mahadcelinaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, sida culimmada, siyaasiyiinta garab istaagay howlgalka Hillaac kuna taageeray af iyo adin. Si gaar ah waxaan ugu mahadcelinaynaa maamul goboleedka Galmudug iyo shacabkooda iyo ganacsatada Koonfur Galbeed oo taageero walaalnimo ah gaarsiiyey deegaanada Calmiskaad. Waxaan kaloo bogaadinaynaa howlgallada lagula dagaalamayo khawaarijta ee ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamul goboleedada dalka sida Hirshabelle. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in la garab istaago dagaalada lagula dagaalamayo ama lagu ciribtirayo khawaarijta nabadda u diiday dalkeena. Gunaanad, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, la dagaalanka argagixisadu waa mas'uuliyad wadareed, mana jirto khatar amni oo ka weyn maanta dalkeenna haysata. Horumar weynna ma gaari karno inta ay joogaan arxanlaawe raba inuu daadiyo dhiigga dadka Soomaaliyeed. Howlgalka ciribtirka argagixisada ee Hillaac ay laga wado buuraleyda Calmiskaad oo inta badan hadda lagu guulaystay wuxuu tusaale u yahay in laga adkaan karo kooxaha argagixisada, waa haddii la helo qorshe cad iyo diyaargarow dhammaystiran, shacab isku duuban, lana shaqeeyo ciidanku. Haddaba, taageeridda dowladda federaalka Soomaaliya ee howlgallada looga sifaynayo Daacish wuxuu ahaa mid aysan qaadan doorkii ay lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada difaaca Puntland kama helin xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya, sida saanad iyo agabkii lagu bixiyey howlaha la dagaalanka argagixisada. Taa beddelkeed, madaxda qaranka waxay siyaasadeeyeen intii lagu jiray diyaargarowga howlgalka Hillaac ee lagu ciribtirayay Daacish, waxayna kala saari waayeen khilaafka siyaasiga ee kala dhexeeya Puntland iyo howlgalka ka socda Calmiska. Sidaa darteed, waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, in la kala saaro khilaafka siyaasiga ah iyo arrimaha amniga dalka, kana shaqeeyaan hirgelinta qorshe amni oo loo dhan yahay si looga ciribtiro argagixisada kusoo duushay dalkeena.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.